Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xalay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan ka hortagga caabuqa COVID-19, waxaana wasaaradda qoraalkeeda lagu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay aad u kordhayey cudurka coronavirus guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay ama ay ku talisay in madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saaraan bandow xilliga habeenkii ah. Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho oo badi ah dad shaqaysta, see u arkaan arrintaasi? Qaar ka mid ah dadkaasi oo mikrofoonka aan dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan sidee u arkaan. Qaarkood waxa ay sheegeen in arrintaani u arkaan arrimo siyaasadeed oo la doonayo in lagu daboolo, sida hadalka u dhigeen, kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed saraakiisha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana muddo bilooni ah maqan.
Shaqadeena waa alyoom, waxaana wax ka raadinaa birtaas $1 iyo nus dollar wax ku raadinaa. Maalintii dadkii oo wada socday ee wax qaadi waayeen, saxmadii maalinkii badneed ee wax lagu qaadi waaye, habeen lagu qaadi maayaan qabaa. Marka wasaaradda hadalka ay soo saartay waa hadallo iidheh iyo waa hadallo maaragtay NGO oo wax lagu raadinayo.
Anigu waxay leetahay aragti ahaan in warqadaasi ay tahay warqad oo ka soo bixin maskaxda iyo wasiirka caafimaadka, oo ay tahay aan ku micnay karno warqad loo soo dhiibay, taasoo salka ku hayso arrimo siyaasadeed oo la rabo in laga, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed laga jeediyo kiiskii taagnaay oo Ikraan Tahliil. Ani waxaan dhihi lahay warqaddan waxaa waa warqad u baahan in dib loogu laabto oo dib loogu noqdo, sababtoo ah xilligeeda ma taagno in maanta la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, in habeenkii magaalada bandowan kusoo rogeynaa. Shacabka Soomaaliyeed annagoo ogsoonnahay in waddooyinku xiran yihiin, maxaa la yidhahdaa, dhagxin ay ku wareegsan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna, maxaa la yidhahdaa, meel ay maraan maanta ilaa yihiin, oo maamadii foosha qabanaysa jidka ka xiran tahay, dadku aysan haysanin, maxaa la yidhahdaa, daryeel caafimaad, oo wasiirka caafimaadka la rabay inuu shaqadaas oo qabsado oo shacabka Soomaaliyeed u doodo xuquuqdooda, meesha laga rabay inuu soo saaro warqad ah, maxaa la yidhahdaa, bandow aan, maxaa la yidhahdaa, aan shacabka Soomaaliyeed kusoo rogno habeenkii. Caqli ahaan marka sax ma aha.
War nidaam waaye oo wanaagsan, laakiin inaa habeenkii bandow laga dhigo, maalintiina la wada shaqaysto, wax micnaha soo kordhi maysa isle aniga, sababtoo habeenkii yaa bandow laga dhigay, maalintiina waa la shaqaysto, sooma? Wax micnaha inayna soo kordhaynaya la tahay. Macnaha culeys jiro oo culeys jiro waayo. Horta waa war saxiixa in horta bandow laga dhigo oo taxadir badan la sameeyo, maadaama uu koronihii uu batay. Waa ina horta taxadir ay dowladdu ay samayso, sooma? Waa war wanaagsan, laakiin waxaa wanaagsan inay dowladdii ay system kale ay la timaado oo bandowna waddanka laga dhigo si qaab lagu kala shaqaystanayo.
Maxaa fariin u diraysaa ugu dambeyn?
Aniga dowladda sharafta waxaan fariin u dirayaa inay waxuu ahay bandowgeeda waa bandow, maasha Allah, aniga ka hadli maayo, laakiin inay waxuu ahay ay habeenkii bandow ay ka dhigto, maalintii ay waxuu ahay kasto la shaqaystana, saasaan ka jeclaan lahay.
Idoo weli arrintaasi jirto ayaa xogta Risaale ay haysa waxay sheegayaan in isbitaalka Martiini oo ah halka ugu weyn ee inta badan la geeya dadka cudurka qaba ama coronavirus laga helay ee jiifaan oo keliya lix ruux, kuwaas oo cudurka laga helay. Waxaana xubno ka tirsan ay noo sheegeen inna markaasi korarka ay sheegtay wasaaradda caafimaadka uusan ka jirin, waxaana magaalada Muqdisho si caadi ah xilligaani aysan u jirin taxadar fara badan ay muujinayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee kala duwan, waxaana si caadi ah u shaqaynaya gaadiidka noociisa kala duwan. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.